Tusee naxday ilaan jilibka qabowbaa iga galay. Qaboobkii idin sheegaya jilibkeyga nyaq ma oga Muniiro. Waxaan dhahay, "Ante jilibkii waa barari, waa ka fiiri jilibkii fiirisay." Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Raja Family. Dhammaan walaala Raja Family ku xiran waa idin salaamsaytiin. Caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada, annagana naga rabin sidoo kale. Aamin yaa rabbi. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sida qurux badan la socotaan. Gadaasheeda holaca ka baxaayo, qof walba soo weydiisa gadaashaada holaca ka baxaa maxaa waay, see loo qoraa? YouTube-kan geeyey fuur. Haddii aad luuqada wadanka joogto, Ingiriis ku qoran kartaa holac, macnaha holac aa ku qoranaysaa, kadibna kusoo baxaa, kadibna muusigaa saara, codkaa iska xiraysaa. Okay, waa kasta waa idin sheegay insha Allah. Xoog xoog baa idin jeclaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni noo socdo taxanaha inoo ahaa. Hanaga soo daahin, soo dhaqsaya igu dhahdeen. Aad iyo aad amaasantiin insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawo oo subscribe inoo dhadhan joojita, like, share and comment. Aad iyo aad amaasantiin, jasaakallahu khayr alif khayr, thank you. Su-aal kale gabar kale soo weydiis: "Abaa, meeqa kiila had tahay? Marka horena meeqa kiila ahayd?" Waxaa umaleynaa dadka igu cusub inay yihiino, laakiin gadaal u raac miisaanadeyda, waxayga dhan way ka buuxaan YouTube. Sida miisaan loo saaray waan ka daal sooma, way ka buuxaan insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ahaa 99 kiilo ayaan ahaa. Kadib haddana waxaan ahay 67, 66 meelahaas. Thank you. Okay, sheekadeeni ayaa waxay noo mareysay in anigoo hayraadka deganaa oo meesha deganaa, waxay dhahdeen, "Muniro, fiisaa helaysaan dharara, Muniro fiisi usoo socdaan dhara." Waa roon fiisaha markaa hela, maxaa igu dhici doono? Wallahi waa yaab adduunkan. Okay, waxaa dhacday hayraadkaa sida ku deganaa markaas Boole aan ilmahayga dugsi qur-aani ku dhigan jireen. Saddexda yar yar ayagoo yar waan geen jiray, buwaag iyo boorso iyo ugu jiro waan geen jiray, waan soo wadi jiray. Laakiin Boole markaas hayraad markaas soo dega, hayraadka waxaa la ii dhaha waraabaa joogo. Waxaa dhaha ilmaha cargada ee waraabaha iyo iga cune alahay kaan laa dhahay. Runayba noqon doontaa. Markii dambe habeenoo waraabo yeeraya maqlay, qofkii Addis Ababa jooga ka saaya. Kadib waxaa dhahay, okay, maadaama interviewga maray oo dhiigii maray, maxaa ii haray? Waxbana ilmahayga guriga ku haysanaa. Walaalkaya marka qur-aanka ii bari jiray, kheyr Allah sii, abawaa qur-aanka ii bari jiray, abtiriso aa qur-aanka ii bari jiray. Kabacdi anaka meeshaan ku nabad qabnay, alxamdulilah, wax problem ku qabin. Labadeeda diris Soomaali, maasha Allah. Maamada oo ilmaha oo gabadheeda u waday heesay waxay ahayd maamo xoogaa weyn. Nabar kasoo baxay 3 subxood anuu jikada ka waayay, aan raadiyay. Maasha Allah, waa u dhayi jiray, waa u tirtiri jiray, waa u masaajir jiray. Ducadeeda inta badan ayada iga soo gaarta run ahaantii. Aldirisul xaqa Allah. Haddana waxayba ahaydba maamo ayay maka, maasha Allah. Anyway, sidii isku barana familkoo dhan, laakiin maamada aada iyo aada iskugu fiicneen. Famil kalena maasha Allah gabdho badan ay qabeen, maasha Allah, way fiicnaayeen, way dhaqnaayeen, hooyadooda u dacwoonaysa, ayaga aabahooda ahaayay. Okay, kadib waxaa dhacday aniga sidii marka jadwalkii hayraadka ula qabsada. Anyway, waxaa dhacday in maalmaha kamid ah marka baranja telefoonku aadi jiray. Marka sheeka dheer casaqskarnoo kale baranja aadi jiray ama baranja imaa way dhihi jiray. Waxaa dhacday marka meesha hilibka maalintaas waxaa kasoo adeegtay, waxaa dhacaya qaboob xoog u daran, weliba xoog xoog ah, barafaa dhacaya. Yani baraf ma aha baraf xash ah, mid ku daqraayo waay oo ku daqraabo. Barafkii qaboobaa jira aad ah. Wiilka hilibka aaday, hilib badanaa kasoo gatay. Marka berito kalena waa soon, waa la soomi rabaa. Hilibaa kasoo gatay, waa soo adeegtay, raashin guri wixii dhanaa soo dhigtay, adi ilaa iyo biilsha Ramadan oo dhan raashinkiisa soo dhigtay, waa soo wada adeegtay. Waxaa dhacday qaboobka asagoo dhacaya walaalkay soo daahay. Marka guriga nadaam uu leeyahay sharci oo cidda ka degantahay ijaarka. Aniga nadaamaa jira haddii la ii dhaho, wallahi been idin sheegaya, waa ilaalinaa ilaa xad nidaamkaas, waa ilaalinaa. Qofkas ma jecel inaan isku talax tagno amba isku dimbaabno. Cunugii ha igu soo daaho habeenkii, waa dhalinyaro, wuu soo fiidsanaa ilaa iyo 10-ka habeenimo amba 4 sac saa u taqaana albaabku egyahay. 4 sac maxaa waay? 5 sac baraa la maraa. Anuu musqul usoo baxaya, waxaa habarta qabatay, "Ante kaaliyaa," lii dhah, "meel jakar inte maxaa idinku dhaca ininka? Wiilkii aawe?" Isug aan dhah, isug, telefoon le u qabsadano walaalkii wacaa. Marka ani ma ihi dadka kheylada, dadka canaantaba, dadka hal maraa xanaaqa, haddana meeshaasaa ugu tagaa.
Laakiin mihii dadka dadku adkay waxaa ahay bulsho dadka inay la dhaqmaan jecla ahay, dadka aan ku adkay ma jecli. Bis walaalkaya waxaan dhahay, "Hello, hello, hello, Cali," aan dhahay. Marka cidda marka gabar yaroo shaqaalay qabi jireen oo ilaa iyo 14 jir, aaday ii jecleed, oo Xabashi ah, aaday ii jecleed. Waa u qosi jira, u sheekeyn jira, mahood dab isii aa dhihi jira, waa siran jira dabka. Cidda Soomaalida iyuma soo kacda, ciddan oo Xabashida salaadii soo kacaan, Soomaalida marka iyuma kacna mogtiin. Bis ani ay Muniira waan jarmaadaa, yacni waan kalahaa amba waan dheelmadaa si u taqaanid. Marka ciddaas subaxnimay soo kici jireen, dabkaan ka qaadan jireen. Gabartaas isku baran oo Xabashida usii shaqeyso. Markaasaa le, "Ante, ante, sog sog, ilbaabka xirin, ante." Beentay waa walaalkay sir, waa ogtahay. Laa ilaaha illa Allah, Abti Cali, Abti Cali lee dhahaa. Marka "Abti Cali, ilbaabkaan xiro, ante, isagoo soo ordaya." Wiilkii waxaa ii imaada madaxa ku socda walaalkay. Markaasoo markuu imaado wuxuu albaabkiiba iska furanbo. Yacni naagtaas waxay siisay digniin, waa inaa ka faa'iidaystaa soo. Markaas waxay ku dhahay, ilaa hadda miilaaw hadalkaas, "Naagta guriga iskaleba adaa ka daran, maxaasaa igu soo gabgabaysiyo?" Dhahay, ya caawa meelahaasaa bud laygu soo dhufanay, maxaasaa igu soo gabgabaysay? Markaas waxaan dhahay, "Naftaada lee lagu xafidooya," han dhahay. 4 saac habeenimo imaawa balanteeda dhahan, guriga ma iga rari, 4 saac inaad soo hoyto waa ku qasban tahay. Imaama musalsalkeena fiirsana anaa ii sheekeynay. Anyway, qaboobkii, barafkii, soonkii ayaa noo bilaaday. Soonkii noo socday. Waxaa afur u karin jiray walaalkay, wiilal saaxiib lahaayeen, wiilka hilibka gadaayay, dhalinyaro badan aa cuntada u karin jiray. Walaalkay u qaadi jiray, waa ka ajirsa jiray. Weligeyna waa jeclaa. Weliba bisha soona ugu fiican, 30-ka maalmood inaa qofka ajirsata. Marka waa kari jira, waa loo qaadi jiray. Waxaa dhacday marka soon 15 mayma soon maalintuu 3 maraayay, 3 maalintuu maraayay, aa telefoon iisoo dhacay. Dhararag, Cabdirasaaq Muniira ogolaashadii soo dhacday. Cabdirasaaq maalin walba hortaro duhur weligiis ma isoo wicin, maalintaas duhur ay soo wacay. Duhurkii aan ilmahayga marka waxaan sameyn jiray sida Soomaal ah ugu maadoo kalaa sameyn jiray. Duhurkii qadada markay i cunaan waa seexan jirnaa ani ilmahayga, dig madaxa dheereysan jirna. Marka inta casraa laga soo kaca, waa la dudukanaa, shaay, caan, cadeys, buskut, xawlo, bajiyo, shishumaa, waxyaala la cunaa. Soomaal camal casriye aa la dhahaa, doolshaan usu sameyn jiray. Markaas anagoo jijiif yaaba aabahayna waay dhaab, telefoonkaa la qabtay, waa la soomaya moo duhur, waa bacda duhur. Marka soonkii waxaa sameyn jira oo kale, waa idinka ilaaway, maamada oo dariskeyga ahayd oo Soomaalida ahayd oo ayay aan dhihi jirnay, soonka sambuuska, anfurka, wax dhan anaa sameyn jiray, waa u geen jiray. Maalmaal ayadaa dhiibi jirta, maalmaal anaa dhiibi jiray, oo isku afur darsan jirnay. Laba wiiloo yar yarisa haysa jirta, maasha Allah. Labada wiil maalin walba qolkayga ku jiri jireen. So aadaan u jeclahay dadkeyga, xoog xoog aan u jeclahay. Waxaa dhacday marka maamadaas sambuus badan iyo waxaas inta u sameey aa isdhahay ayagama kusoo coyn. Marka weligey waxaa ahaa nolosheydii marka Addis Ababa tagaa jooji la ii dhahay maalin taleefankeyga ilaa iyo hadda haddaa seexanahay ana codka waa xiraa, silent sameyna, waa wada xiraa taleefankeyga, waa taleefankeyga waa wada xiraa bis. Markaa meesha tagay, odagay wuxuu igu dhahay, "Axirin, safaaradda kusoo wici kartee, naag buufisaya camar." Wuxuu dhahay, "Naag dhan Yurub socotsay taleefankeed u xiraysaa." Bis taleefankeyga maalintaas wixii ka dambeeya waa iska fura, odagayga hadalkiisaa yeelay, raaliya ahay mo. Okay, taleefanka wuu furnaa. Waxaa dhacday waa liisoo wacay, maamada umaleynaya marka inay alaabta ma samaysay waxaas dhihi rabto. So waxaan sameeyey, waxaan dhahay, "Yaa waay?" Hal ilaa soo furay. Markaasay igu dhahay, "Aabbo waaye, ilmaha keena, ali ii keena." Horta saasta aabbo ay dhahay waa jiray, jig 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 jig, waa naxay. Maxaa lasoo sheegaa isdhahay maanta, maxaa lasoo sheegi rabaa saacaddan, weligaa ma lagu soo wicinay, maseed le laisku qori jiro moo chatting le bis. Markaasit waxaa dhahay, "Maniira, mabruuq, mabruuq, ogolaashadii aa helnay." Wallaahi ogolaashadii ma helnay, alxamdulilah. Ee hadda baranji tagaa isoo wac. Subxaan Allah, jafaan dhahay, waan kacay, baranji aada. Ani marka informationka jaa safaaradda inaa aado u dheento waayo, fiisiyaasha soo qaado, migrationka aado, hadda leb shaqo kow tahay. Okay, kadib waa soo kacay, soo kicista soo kacay, baranjiga soo aaday, wuu xiran yahay. Waa soo laabtay, waa anfurnay. Markaa aan furnay oo habeen ee tahay, ee fiid tahay, adiga 2 saacna mala gaarin, 8-dii mala gaarin, adiga cishan lama gaarin, maqribna waa dukanay. Aan hore ka baxay anfurkii anoo cunay. Waxaa dhacday inaa jidkii kuma tago.
Wax igu dhacay ilaa hadda ma kasaayay. Waa matagay, waxaa u matagay si xoog xoog ah uma tagay. So dhuunteeda xataa cuntadii way ku istaagtay, waa dhiman gaara. Waa matagay, waa matagay, waa matagay. Meeshii aan rabay anoona gaarin, dhabarka baf i kala dhah. Subxaan Allah, Allaahuma najana. Ilaaha waxa iga haymaan, wax weyna igu dhacay, laakiin ma garan karo wixii ilaa hadda. Bis baranjigi ma aadin. Muniir way soo laabatay, waa soo laabtay. Walaalkay waxaan dhahay, tacbaan cala xaaliga ah, ani ma socon kari, dhabarkana waxbaa laiga dhuftay, matagna meeshii waa kusoo matagay, dharkeyga dhan waa wada matag, wadadii keliya leh. Wuxuu ku dhahay, afurka iyo cunto baxda miya? Markaas anuu iska dhiban, waxaa dha fiisaan ku farxa, waa umaleenaa fiisaan kula labooda camar adiga wixii kafta kafta sheeko sheeka ka daran. Bas casaaq sidaa Facebook iskala hadalnay. Facebook asaga lahaaya ani haysan jiray, iskala hadalnay. Ani Facebook Holland ku samaystay. Kadib Cabdisaaq sida Facebook markaa iskala hadalnay, waxaa dhacday in oo subaxdii markuu waaga beriyo oo i dhaho, iga soo wac branch si aan jadwal kuusii, sababtoo telefoonku waa qaali. Anyway, subaxdii markuu waaga beriyey, horta markaa saxuuraneynay, waa kici waayey, waa kici waayey. Jilibka haddana, jilibka, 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 jilibka aa liiga gala. Bas jilibkii walaalkii wuxuu dhahay, iska fadhi, iska fadhi, anaa kuu keenayo suxuurtan. Waxay noo keen, aniga wax dhan wax caadi la malay xisroo beri waa iska fiicnaani. Suxuurtaan yaa cuncunay, waa soo baxay, waa barteeda lee seexday. Bis salaada dukada, wuxuu dhahay fadhigaada ka duka xataa. Anyway, asaa i caawiyay inta i caawin karo. Waxaa dhacday waaga markuu baryay, jilibkeyga madaxayga ka weynaa wuu bararay. Subxaan Allah, jilibkaa iga bararay. Bismillah, jilibka markuu iga bararay, weliba xoog xoog u bararay, safaarad waa laiga rabaa, migration waa la iga rabaa, fiisi wuu imaaday, inaa adeegto waa la rabaa, shopping samaysan haba sheegin. Xanuuna wuxuu ii qabtay, lugteyda way socon weysay. Anyway, musqushii aan rabaa, waa subax, salaad subaxaa la dukanaa. Waxaa dhacday in oo walaalkay garabkii qabto, aan hitiyo. Waan hitiyay. Maalinta koowaad hitiskaasaa ku mooday, meel ma aadi kareen, qandhaa i qabatay. Maalinta labaad anoo hitinaya, islaanta xabashida waxay ugu dhahday, manjigar Maniir, maxaa kugu dhacay? Markaasa jilibkeyga tusee naxday, ilaan jilibka qabowaa iga galay. Qaboobkii idin sheegaya jilibkeyga nyaq ma oga Maniiro. Waxaan dhahay, antee jilibkii waa barari, waa ka fiiri jilibkii fiirisay, jilibka asagoo dhan waxaa malaysaa inaan qori qodxa qodxa laga soo taagay. Markaasiti waxay igu dhahday, kaale fasaliin ee intay ii qabata habarti oo xabashida ahayd, ee intay fasaliin ii marisay, fasaliin ii marisay, ee waxay dhahday iskaalsho keen. Iskaalsho la geliyey, lagu xiray, iskaalshaa lagu xiray jilibkeyga, maro kale lagu xiray, masaraa lagu duubay. Habeenkii dhan saasay u taagneed, cala taagan camar. Walaalkay dhuxul ma lagu shidi karaa dhuxusha? Markaan waxaa sameyn jiray, banaankaa bixin jiray dhuxusha. Addis Ababa way sumeysantaha dhuxusha, waa lagu dhintaa. Subxaan Allah, habeenkaas Ilaah naga soo gaara. Dhuxusha shida ana qof xanuun haya ahaa. Waa marka ugu horeyso cunto kariyo walaalkay ani ila dhashtay. Dhuxusha guriga ha igu dhex shido, banaanka qabow waa da-ay. Ani si kasta qabowda xataa aan banaanka iska bixin jira, hadduu soo qax waa iska soo xariisan jira dabka. Marka inuu basaal rabaa, dhuxushii qiiqeedii aan nagu baxday. Marka waxaa arkayaa ilmahaygoo dhahaya, maamo waa wareerooyaa maamo. Markaasaa le, laa ilaaha ila Allah, indhaha basbaas, adi basbaas waa ku rida abtii cuntada dabka basbaas. Ani xataa walaashii caloosha soo xanuunoosa, ani xataa subxaan Allah, aboo fiisaha waana la diiday ha dhahay wadii ango Soomaali geeya marabe marabe fiisa marabe fiisana marabe. Maxaa waysa gurigay, maxaa masiibada imaata? Ilaahay amarkiis waa taa idin dhahay, wiilna afur u sameynaa, asaa u qaadi jiray wiilasha. Marka habeenkii markay 10-ka habeenimo amba 11-ka ay sii hooyan rabaan oo gurigeen intaan la xir, weelasha ii keenaan si habeen dambe afurka loogu geeyo. Weelasha wiil kamid ah ayaa noo keen, Allah u naxariistay. Laba saddex wiil ahaaya, hala hadda dhintay, ayaan hore aa maqla, laakiin 2 sano ka hore ahayd. Allah u naxariistay. Weelashaas wiilkii noo keena ku fakanay. Albaabka soo garaacay, albaabka doole camaraa noqon, waa suxsuxsan nahnay, wax furi kara male. Halka walaalkee caloosha laga hayo bisaa roon, kuwa kale madaxoo naga gala anaga qiiqi iyo wixii. Markaasoo albaabkii la furay, markaasaa ilmihii laysoo jiijiiday, banaanka la ii keenay. Banaanka markii la keenay, hawada nagu dhacday, guriga la balqa. Wiilkaas hadduusan ahaa lahayn waan ku day lahayn. Asxaabta fargata 2013-kan oo lagu dari lahaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay dilaa dhinto. Anyway, sheekada way badan tahay. Jilibkayga weli wuu xanuuna, ogow. Weli sidaa barnaamijyadeeda ku xalin lahaa waxyaabo badanaa dhiman. Xoog xoog idin jeclay. Thank you so much sida quruxda in la socotaano. Insha Allah videoga video lamid ilaa ka kuban waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.